Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrintan ilaa shalay jirtay, ilaa habeen hore, ee ka soo bilaabatay qoraalkii uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee la xidhiidhay hantida qaranka iyo dabcan sida xaal noqonayo muddada doorashooyinka waddanku ay socdaan, iyo inaan wax heshiisya oo la xiriira arrimaha dalka, siiba badaha iyo dabcan dhulka iyo hantida guud iyo aan la geli karin, iyo hadalkii ka dambeeyey oo uu ra-iisul wasaare soo saaray ee ahaa inay xukuumaddu xaq u leedahay. Waxaad moodaa dadka inay aada ugu mashquuleen labada statementi ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu soo saareen, laakiin arrin ka weyn baa jirta, arrintaas oo ah waxa la yidhaahdo kulamadii muddada socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Kenya u socday. Runtii kulamadaasi waxay ka soo bilowdeen dalka Jabuuti, sida xaqiiqda ah, dad badanna ay la socdaan. Aan rabo inaan halkan kusii bayaaniyo. Waxaa garwadeen ka ahaa oo aada isugu dayey in labada dal ay heshiis gaaraan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka mid ahaa dadka doorka ku lahaa oo iyaguna aada isugu dayey dowladda Qatar, oo iyana la sheegay shirkadda Norwegianka badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, shidaalka badani ku jiro, shirkaddaas inay dowladda Qatarna ay saami ku leedahay. Waxaa kaloo jiray dowladda Ingiriiska in ra-iisul wasaaraheedu isaguna uu isku dayey in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyaan arrintaas badda. Dowladda Kenya waxa ay doonayso waynu wada naqaan, wax ummadda Soomaaliyeed hadda ay ka wada dheregsan tahay oo ummaddu ay la wada socoto oo khilaaf ah baa labada dal u dhexeeyey, waana murankii muddada socday ee badda oo keenay markan dambe oo hadda sanadahan. Waxaa kasii horreysay markii ugu horreysay oo 2019-kii in dowladda Kenya ay safiirkii Kenya ee Soomaaliya Kenya u joogay ay soo cayrisay, safiirkeeda ay u yeeratay, shirar badan oo jaraa'id ay qabteen, ay sheegeen inaysan marna yeeli doonin in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda ICJ da lagu dhameeyo. Arrinta ay ka dagaalameen Kenya, maxkamaddii ay diideen inay tageen, ugu dambeyntii ay diideen inay tagaan, inay xitaa yidhaahdeen waxaan doonaynaa haddii xal kale la waayo inaan xal military ku dhammayno oo aan Soomaaliya ku duulno. Waxaad moodaa dadku inay horta arrintaa weyn ee jirta in la iska indhatirayo, oo aad moodid in loo sacabtumayo madaxdii baa iskhilaaftay, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii baa iskhilaafay, oo aad moodid in sawirka weyn ee kore ee jira ee xaqiiqda ah in la iska indhatirayo, aad moodid in dadka meel hoose lagu mashquulinayo. Waxaa kaloo jirtay oo ummaddu ay ka wada dharagsan tahay khilaafka hadda badda ee ka sakow, Kenya Soomaaliba waxay ka haysataa dhul, gobol dhan oo NFD la yidhahday haysataa ay ku dagaalantay, sida lamida sida Itoobiyaba ay dhul inooga haysato. Waxaa jirtay oo dadku wada dharagsan yihiin Daniel Arap Moi, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, markuu xilka ka degay jaamacad Maraykan ku taalluu ka khudbeeyey. Wuxuu yidhi: annaga iyo Etoobiya haddaanu nahay Kenya iyo dalka Etoobiya, wax dan ihi nooguma jirto in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad awood leh. Hadalkaa u fiirsada, qofka odhanayaa waa madaxweyne dal, waa madaxweyne Kenya. Qofka hadalkaa odhanaya, annaga iyo Etoobiya wax dan ihi nooguma jirto inaan wax la yidhaahdo aan Soomaaliya ay dowlad awood leh ka dhalato. Ummadda Soomaaliyeed ee marka aadka isugu mashquulinaya sawirka hoose, waxaa la rabaa in kor la eego, in kor la eego, la fiiriyo inay dalkan iyagu leeyihiin, in Kenya iyo Etoobiya aysan midkoodna wax dan a inaga inoo haynin, in haddeerna ay dhul haystaan. Fiiri, haddeerna ay dhul haystaan, inta soo hartay hadda ah Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay doonayaan inay ku darsadaan.
Oo hadday noqoto dekado, hadday noqoto bad, hadday noqoto dhul, hadday noqoto khayraad, hadday noqoto sumcad iyo miisaanka dowladnimo aan leenahay ee hoos loo dhigo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, anoon mucaarad iyo muxaafid midna eegeynin, arrintaas waa waajib ina saaran inaynu maanka ku hayno, inaan maanka ku hayno. Waxaa kaloo jira oo xaqiiqo ah, xubno la taliyayaal iyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ku jira iyo rag murashaxiin ah oo uu Saciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, inay aada isugu deeyeen oo muddooyinka dambe ay aada ugu mashquulsanaayeen sidii dowladda federaalka dhexdeedana khilaaf looga samayn lahaa, Kenyan heshiis loola geli lahaa. Xitaa waxa la yidhaahdo la isku deeyo in waraaq loo gudbiyey Kenya, laga codsado inay waraaq qorto oo Midowga Africa loo gudbiyo, oo dowladda federaalka dhexdeediina lagu cadaadiyo in dowladda federaalkuna ay dalbato iyaduna in heshiiskaas la galo oo dhexdhexaadin la sameeyo. Maxaa la dhexdhexaadinaya? Ma waxa la yidhaha nin gurigaagii, qolkaagii jiifka gudihiisa ku jiro, ila hadal oo ila heshii, wax la yeela mata? Dal baad horey u haysateen, intii soo hartay baad doonaysaan, haddana waxaad leedahay hanalala hadlo. Maxaa marka laidinkala hadlaa? Ma dad baad baddoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo qarannimadoodii iyo madax banaanadoodii laidinkala hadlaya? Waa maya, macquulna ma aha. Marka waxaan rabaa inaan halkan hadday ii suurowda aan idinku soo gudbiyo. Waa xaqiiq waay. Waxaan idiin soo gudbinayaa ayaantii dhoweyd ee Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayey oo kulamada iyo safarada uu ku tegayey wadamada Imaaraadka iyo Kenya. Wuxuu tegey Nairobi, wuxuu la kulmay siyaasiyiin Soomaali ah, siba Soomaalida dalkaas degan ee waxa la yidhaahdo gobolka ay Kenya naga haystay, Waqooyi Bari degan buu la kulmay oo u arkayey dad Kenyaati ah. Dowladdooduu la kulmay, wuxuu ka codsaday, waa videogan ba idiin soo gudbinayaaba isagoo hadlaya. Wuxuu ka codsanayaa oo leeyahay, haddii xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya aan ku guuleyso, waa haddaan hay Saciid Cabdullaahi Deniye, waxaan ballan qaadayaa inaan arrimaha Soomaaliya uga dambaynayno dalka Kenya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaksiga saa u hadlaya ee dhahaya waxaan arrimaha iyo masiirka Soomaaliya iyo hoggaankeedaba aan ku wareejinayaa oo aan uga dambaynayaa dalka Kenya, shaksigaasi ma matelaa inuu Soomaaliya hogaamiyo? Ma matelaa inuu Puntland hogaamiyo? Fiiri, waa may. Waxaan hubaa inta waxa la yidhaahdo dareenkoodu shaqaynayo ee damiirka Soomaalinimo uu ku jiro, marka ay videogan arkaan inay wejiga runta ee Siciid Danina ogaan doonaan, waxa la yidhaahdo xaqiiqadana ay soo taaban doonaan. Marka videogaasna waa idiin soo gudbinayaa. Waxaana kusoo gabagabaynaya anoo videoga idinka tegi doona in aan mar walba dareenno, mar walba aan dareensanaano, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, dalkan inagaale. Cidda shisheeye ee doonaysa waxa la yidhaahdo khayraadkaaga iyo dowladnimadaada iyo dalkaaga inay boobtana kuma kala yaqaanaan. Walaa mucaarad baysan aqoon, walaa muxaafid baysan aqoonin. Dan bay leeyihiin. Marka ay dantoodaas gaarayaanna, cid kastoo ay u arkaan waxa la inay dantooda u fulin karto bay la macaamilayaan, quweynayaan, la shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.